War ninku hantidiisa ma iibiyo baahi kastoo haysa. Dee dhulku degay, dhulku waa qaali, dhulku ciyaar ciyaar maaha. Miyaad aragtay weligaa ilaa nin beriis ku bedeshay dhulkiisa? Dee waa qof aan waalayn, waa qof waalanuun. Marka alxaasil almuraad, arrinkaas wuu soo laba kaclaynayaa, bartiisuu kusoo noqonayaa. Arrinta meeshan anigu waxaanu arkaa wax foolxun baa kasoo socda. Ilaahay inaguma keeno. Anigu maanta ma rajeynaya Cabdiraxmaan inay tolkiis jiijiitaan. Wax wanaagsanna maaha, wax qurux badanna maaha, laakiin maxay heday inay soo noqnoqoto, inay maxay hetay la jiijiito, inaan waxaan lagu qanacsanayn. Annagu xataa Daawud dhexdiisu dagaalku ka dhacayaa. Ciro wuxuu isleeyahay malaa adiga ayaa lagu soo weeraray, annaga raggayagaaba islaynayaba. Run haddii la doonayo, waayo waxaan horkacaya xukuumadda ee afka dhaadheer leh, xukuumadda doonaya nagu soo hagaya waa iyaga, iyagaaba islaynaya kuwayagu. Marka madaxweynuhu arrintaas isagaa mas-uuliyadeeda leh, isagaa awoodeeda leh. Haddii lacag la cunayna ha bixiyo, haddii aan la cuninna sida ha ku joojiyo. Meeshan dad masaakiina baa degan, dadka lahayd ducaan idiiga baahanahay ayaa degan. Ducadiina kugu dare, maxay heday, codkiina ku siiye. Maantana madaxweyne sharaf labaa tahay. Alxaasil almuraad, arrinkaas uma qurux badna, ha iskaga fogaato xukuumaddu. Waxba isoo meeraysan, waxba isoo maliiligan. Khadar Dhukurna waxaan leeyahay iyo nimanka kale ee doonaya inay dadkayaga sida xabashida intay qaadaan inay magaalada ku kala faraqaan, laydigama yeelayo wax laydiga.
Anigu waxaan leeyahay dadka halkee la geynayaa inaadir marka meeshooda laga xidho ee la ooto ee in maxaa la yidhaahdaa la bixiyey ee in dad mar hore laga qaaday ee dhulkii inaadeer in badanoo kale u xidhan ay jirto. Inaadeer dadka ma waxaa la doonaya in xadka laga saaro reeraha meesha degan, ama ha ku yaraystaan amba ha ku badsadaan, iyagaa degan, ama abaare ha ku hesho ama jilaal ha ku helo ama ha ugu da'o. Inaad dad baa deganaa meesha, dadkaa degani maati baa ku jirta, caruur baa ku jirta, waayeel aan meel kalaba arag baa ku jira. Inaadeer dee haddii la leeyahay laba reero cidagala ah baa laga saaraya, yaa laga saarayaaba xadka, waa Bokor Muuse iyo reer Gobdoon majoritigu baa la doonayaa in xadka laga saaro oo xaggay tegayaan? Yaa haynaya? Yaa haynaya? Cidda haynaysaa waayo inaadeer xaqdarradu ma fiicna. Inaad maanta Cabdiraxmaan tii Riyaalaynu ogeyn oo tii waxaynu ogeyn Siiraanyo, tii Muusumbal malaha meeshaa ka hadal. Inaadeer dad
Tii Muuse waa loo diiday walaal.
Dee waka dee haddaba inaadeer waxa meeshan ku duugane banankii kale dalkii dhammaaya Somaliland la odhan jiray, galbeedkan waxaan yaala ee kolla Wajaala loo hadal hayo ee dadka meelahooda looga qaxinayo ee kolle dhul bannaan baa jiro, bari buu dhulki jiraaye. Dadka ma haddii wax loo qabanayo dhul xoolo daaqsin u baahan oo xoolo badanina joogaan, dhulkiina ka weyn baa jira e inaadeer ma bari loo noqdo. Dadkii bariguna way cabanayaano, waxay leeyihiin waxba annaga dowladdii horumar noomay samayn. Halkan horumarka lala doonaya horumar intii dhulka lanaga qaadaya.
Dee mee Carab nimanka laga karaynaya ma ogolo dhulkaa fogay bariga.
Dee waa inay ogolaadaan. Annagu khalaas way dhammaatay. Galbeed dhulma jiro, galbeed oo dhami dhulma jire, dhulma jire dhulkaa fog taga oo dadka markaa annaga hanagu hogaaminina kolbe halkaaba halkaasaa ballaaran oo wadankii cadow badan iyo xaggaa kaa xigaa lagu soo riixaya, xaggaad xaggaa ugu socon lahayd Maxaa 50-kan mitire galbeed yaalla kugu salliday? Dowladdii timaadaaba galbeed bay hadal haysaa. War xaggaa taga, dadka galbariguna way naga cabanayaan, waxay leeyihiin reer galbeed unbaa waxba maahe, waanu dhibanahay, kaalee kaxaysta. Dowladana maaha waxaan xashiishka ah, mid hore iyo mid dambe midna ma kala jecline. Cabdiraxmaanna waa lala dhiilgaray, loola shiro insha Allahu bidmillaahi ka dadka odayaasha hadalkoodu maqlayo uu naga qaban tuugtan. Intaasaan kaga baxayaa.
Maxamed, halkaan saxo horta, deegaan ahaan inaku waxba kala lihin, khayraad iyo dalka in la maalgeliyo waynu saxsannahay, laakiin waxaynu diidaynaa nimankaa daaca qurunka u dhiman waayey haddii alla bedankeeda leeyahay laba afreerka bilaabay ee 14-kii sanaba beeraha hortegayey Siciid iyo maaragtay Daa'uud ee kolba dhinac u socday. Nimankaa weeye nimanka aan meesha aanay deegaanku ogolayn, waayo markii abaartu ka dhacday.